Waxa weeyaan markii waddanka la qaybiyey, divided baa lagu sameeyey oo kuraasta waa la qaybtamay oo 60 bay hayay, 61 waxay hayeen ma aqaan, laakiin 60 baa la yidhi ahayd.
Hay.
60kii 30kii waxa weeyaan Ciisaha dee Soomaali iyo waxa weeyaan dadkii halkaa deganaa ee cid walba lahayd sharing bay u sameeyeen, laakiin
Yaad siiseen? Yaad Soomaalida siiseen waa ayo?
Dee waxaa kamid a Isaaq baa kamid a, Gadabuursi baa kamid a, waxa weeyaan dadka halkaa deganaa baa kamid a, Carabtaa kamid a, cid walbaa kamid a. Laakiin Canfari taas share ma sameyn. Teeda kale 80% dadka ku hareereysan ee waxa weeyaan Ismaaciil haya ee meesha ku hayo waa iyaga. Haddana waxay boqolkiiba
Ismaaciil ma Canfar baa meesha ku haysa miya?
Ii kala saaraan baan doonaya. Teeda kale Ismaaciil haddana Ethiopia ma joogo. Maxaa isku laray bal Canfarta Jabuuti, Canfarta Ethiopia, bal maxaa isku keen? Waa laba wadan. Haddana waxa weeyaan mar walba Ciisihii bay haddana ka lushaan, Ciisihiina isagina dhibaata haysato oo 80% maanta dadka gaajoonaya waxa weeyaan waa Ciise barakacay ee meel walba daadsan waa iyagii. Haddana ayagu bal ciilka u qabaan inaa Jabuuti weeyaan waxaa dhibaatada ay ka jirta uu Ismaaciil uu dhibayo, bal dadkaasi maxay iyagu ay ugu turi laayihiin, madaxdooda ay uga tegi laayihiin? Bal maxay tahay waxaas?
Oo soo inigaaba xakuma soo maa Canfar?
Iyagaa xakuma.
Ma inigaa xakuma soo maa Canfarta?
War madaxweynahan iyagaa meesha ku hayaan ku yidhi afarta taayirba waa iyaga, afarta nin. Iminka ra-iisul wasaaruhu daraad u hadlay inaad aragteen kale mooyaan, wuxuu yidhi
War ra'iisul wasaaruhu ma awood buu? War ra'iisul wasaaruhu waa magacuyaal, waa magacuyaale, ma awood buu leeyahay ra'iisul wasaaruhu?
Oo muxuu iscasilo?
De ma inigaa meesha ku haysta ra'iisul wasaaruhu? Ma yaa wax ka qora ra'iisul wasaaraha?
Axmedow, Axmedow, ha dhamaysto bal su-aasha.
Waa kii iscasilay markii.
Waxaa loo kala saaraan tii uu yidhi waan u kala saaraya, bal sheekadiisa ha dhamaysto, waan joogaaye.
Kolkaa waxa weeyaan Canfar labada haa soo gasho, waxa weeyaan ma Ciisaad ciil u qabtaan mise waxa weeyaan xukuumadda iyo ninka meeshaa ragaadiyey?
Ma dhammaysatay? Jawaabta ma ku siiyaa?
Inaadan u kaadi daa ku soo noqonina, fiiri Axmed Bashiirow.
Hay.
Doodan yahow, qayb inaadan nin qolka joogaa tahay.
Tahay, waa la qaybiyay. Adu Bashiir Cabdi, adu
Dee dooda waad qaybisay. Canfar baa su-aasho mataa igu yimaadin baa tiro, waan kuu nimidna, waan kuu jawaabayna.
Inankaa u jawaabtay, sugtay inankaa ilaan su'aal weydiiyey soo ma?
Haa, Canfar buu wax weydiinaya maaha.
Ha.
Waxaa ka leeyahay kursiga uu sheegay, hala aamuso, kursiga uu sheegayo ee waan qaybtanay uu leeyahay, Cafar may qaybin uu leeyahay. Horta isagu ma qoomiyad buu ahaa? Annaku qoomiyad baa nahay. Ciise waa jilib Soomaali ka mid.
Muudgal Xuseen, su-aasha aday ka jawaabaysaa, muudgal.
Aamus, miidgal.
Hay.
Adigu ma qoomiyad baad ahayd? Kuraasada waxaa lagu qaatay Soomaali, qoomiyad Soomaaliya iyo qoomiyad Cafara.
Laba qoomiyad.
Kursigii Soomaalida isagaa isku soo jilib weeyaan, Canfarna waa qoomiyad kowdhe. Markaa si midaata u qaybana u qaybsanayno, Axmedow, ma qoomiyad baana isagoo jiliba, qoomiyad iyo kursi qoomiyadan iyo jilib Ciise ah siday si midaata lambar qura lambar midaata u qaybsanayaan? Bal aqligiisa wuxuu ka waa tahay Soomaalida ku jabsanayaan, xumaanta Canfarta ka gelinaya kowdhe. Kuraasidii Soomaalida, Isaaqa hataa, Gadabuursi hataa, Daaro, kuraasidii Soomaalida oo dhan ayakaa isku qaybsaday, ayakuna Ciise idhagaysada Axmed, hadalkaygaa dhahayste, Ciisena looma sii qaybinaya, reer quraati xabad xabad la isku sameeyey. Taas Soomaalinimo aad u dhacay, wuu dhacay, Soomaalina waddanka uu ka dareeriyey kowdhe. Gadabursida uu ka dareeriyey. Kursi baad sheegaysaaye kowdhe. Carabna anigaa siiyey, waxaan idhi dad islaama oo bukhilo gala, xabadda kursiga Carabtana anaa siiyey.
Oo Carab baa Carabta waxaa Canfar baa
Carabta anaa siiyey, anaa siiyey, Cafar baa siisay kursiga. Waayo waa dad islaama oo bukhisla degna baan nidhi, anaa siiyey. Dhinaca dibiteega Gadabuursina kursiga friidka xabadda dibiteegana annakaa siinay, xabadda dirigteerkana annakaa shaqo geynay Gadabuursiga kowdhe. Markaas markaan isla qaybtanayna uu sheegayo ma Canfar buu la dhigmaa? Kow, halkaa ii jooji. Marka uu leeyahay Etoobiya iyo Jabuuti Ciisa ooyaya hadduu idhaaho, Ciise muxuu u ooyayaa? Kibir buu u ooyayaa, gaajo uma ooyayo. Waayo isaga xaggee laga taageerayay? Ismaaciil baa xaggee jabhado ku noqon kartaa? Yaa adduunka kugu taageeri kara hubka? Markuu hubka kuu soo dirayey, uu lacagta kuu soo diraya, ha ibarakicin ummadda, bashbash baan kula noole, ummad aan dhibo.
Oon dariiqii oo dhan haysto 70 sannadood layma kicine. Hadhow xalkaadi dhigi maxaad uga odhan weyd Ismaaciil markaad shirka ula galaysa Aishaca, markuu dakhtarada Cali Sabiix kaaga galay kaaga dhigayey oo dhaawacaaga Etoobiya laga keeno Etoobiya kala saar marka aad leedahay dhaawaca Etoobiya laga keeno xalkee lagu daweeyaa? Bloge baa lagu daweeya, Cali Sabiix baa laga daweeya. Ciise oo dhan afkiisii ka keenay ilaa kuwa erbebeega ah ka soo jeeda hadla. Kow, qaxaagii Etoobiya muxuu ugu joogsan waayey? Maxaa kililka Soomaalida loo hoosgey waayey? Maxaa Jabuuti oo dhan lagu soo guray? Kuwii soo dagaaltamayay Etoobiya ka soo dagaaltamayey kunka tobanka kuna boqol maxay Jabuuti u soo galeen? Waa ilaa Barasaambo ilaa Hodan meel kasta u daadsayey. Kow, Ismaaciil markuu dakhtarka kuu furayey ma cadowga Ciise u ahaa mise Ciisuu caawinayay? Kow, markii Aadan Alaaliyo Etoobiya ka yimaadiin marka maxay dhahay shanta Soomaaliya maxay la yidhaha sida Canfar loo dilo marka kursima siisid Soomaalinima Jabuuti ka ma socoto. Laakiin markuu Canfar kula dilayo ha heritage baad qabataa, fadhi baad qabataa, halkeed ka qabataa? Ma dhul Soomaali baad ka qabataa? Dhul xagga Jabuuti baad ka qabataa. Kowdhe, markuu lacagaha lagu soo ururinayo ee fadhiyaasha lagu samaynayo ee ministaradu ay shacab kula shirayaan, marka Etoobiya iyo Jabuuti laba may kala tahay? Maya, mid bay kala tahay. Marka uu Ismaaciil taabloogiisa biiroogiisa taablooga City Hawaash ku dhexaysa oo hawaashada ka hadlayay halkay ahayd? Ma Etoobiya ahayd mise Jabuuti bay ahayd? Kowdhe, marka ministerka Jabuuti garbaciisa meesha kusoo qoraya ma Etoobiya ahayd mise Jabuuti bay ahayd? Kowdhe, marka maxay ahayd sargaaladaada Etoobiya lagu dhex qabanaya ma Etoobiya ahayd mise Jabuuti bay ahayd? Kowdhe, marka toobabarka Jabuuti lagu soo toobabarka Etoobiya la yimaado ma Jabuuti bay ahayd mise Etoobiya ahayd? Intaa ma ka jawaabi kartaa?
Aad iyo aad baa umadsantay Zaynaba, aad iyo saa ugu
Marka kale xuduud male. Marka Etoobiya soo qaadana xuduud male, ayadaa u dagaalantay. Ininkaa lacagta Jabuuti baa bixisa. Hay'adahee ku taageeri karta? Hay'ad hadday ku taageerto qaxootigaa la taageeri lahaa. Waa nin dowlad 47 sannadood haysta qaxooti ma noqon karo, waayo waddan dhan baad boob ku haysataa. Kowdhe.
Okay, Zaynaba sugde, Zaynaba sug, ha hadla ninkani. Bashiir Cabdi.
Jawaab Haye.
Mikrofoonka soo hordhiga, aniga hadalka leh.
Bashiir Cabdi.
Wax yar u kaadi, wax yar u kaadi, wax yar u kaadi. Waxaa jirta Cabashirow, horta gabadhan Cafareed iyo wiilkan Ciise waxaa ka dhexaysa dowlad baa ka dhexaysa. Way sii jiidan karaan, way isriixriixi karaan, kuraas baa la kala qabsan karaa, laakiin Isaaq gabadh baan ka qabnaa Khadraxay gurigeeda inuu dumo ha u baryina Ilaahay. Haddaad Ilaahay u baridaan nimayahoni waxaad
Sheeko xumadiisa naga saar ninkan, ninkan naga saar sheeko xumadiisa gabadha ku meereysanaya.
Annagu fur baanu nidhi.
Ninkan gabadha
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ku soco Cabdixakiim, ku soco.
Gabadha ku meereysanaya sheeka.
Cabdixakiim ku soco, Cabdixakiim ku soco.
Naga saar wax.
Waan saaray Cabdixakiim. Cabdixakiim Maamuud baa ku jirtaa. War Xuseen ku soco. Ay Xuseen, Xuseen Cumar, Xuseen, Xuseen oo ku soco.
Waan joogaa. Horta waxa weeyaan horta hadday xagga Etoobiya iyo xagga Jabuuti haddii dee dadkan imika waxa weeyaan waa xagga Jabuuti de waad ogto Axmed waa la wada degan yahay, laakiin waxa weeyaan dictoorada hadday
Maxaa xagga Jabuutiuna xagga Itoobiyana waa degantihiin?
Xagga dictoorada haddaan ka hadlo, dee Doctor Baduulba waxa weeyaan iyagu ka soo jeedaa.
Okay, wasiirka Jabuuti wuxuu ka hadlay maaragtay dagaalkii ka socday City iyuu ka hadlay, waad ogeyd. Dhaawacay sheegaysa run bay ahayd, Cali Sabiix baa lagu daweyn jiray, taa maa diidan tahay?
War horta doctoorka Doctor Baduul maad aragt? Wasiirka waxaan ujeedaa, wasiirka Baduul baan ujeedaa.
Nin Canfar oo reer Jabuuti ma ka hadlay dagaalkaa? Kama hadal weli weeya, weli lama hayo.
Wuu ka hadlay, wuu ka hadlay.
Waa kii magicii? Khadkaa ka yar xumaan malinaya.
Waar khadka weeyaan, waxaan sheegaya waa Bate, waa waxa weeyaan waa Doctor Bate.
Doctor Bata, Doctor Bata muxuu ka hadlay? Muxuu yidhi?
Halka iminka doctorada laleeyahay Cali Sabiix baa wax looga furay, isagu muxuu dadkiisa waxa weeye yaa u diiday inuu u furo hadday dee dhibaata heshay oo dee dadku waxa weeyaan waa dadku waa isku dhiig, dadku waxa weeye waa isku dhaqan.
Maya, waxaa laga hadlayaa dadka eeg eeg, horta labada meelood waa degantihiin, Itoobiyana waa degantihiin, maaragtay Jabuutina waad wada degantihiin, labadaba waad wada degantihiin, laakiin dhaawacii Canfareed ma la keenay Jabuuti? Waa maya.
Dictoradooda maxaa uga baay? Laakiin dagaal kasta
Axmedow, Axmedow, please, waa aag Etoobiya waa degantii, Jabuuti waa degantii. Markaa leedahay Etoobiya dhul Etoobiya ma degano, dhul Canfareed dhegeyso de Axmed, please, hadalku siduu yahay xaqa ha loo dhigo. Etoobiya jaarisku ma lihin Ciise. Etoobiya wuxuu ka dhex dagaaltamay inuu gurigayga qaato.
Inuu dhaxalkayga qaato, inuu dhulkayga la wareego. No, Jabuuti baa la socotay. Marka Jabuuti aad isla degantii, islama deganin. Anuu dhulkayga deganaa, anuu damco inuu dhulkayga qaato. Siday tahay hadalkaa loo dhigo.
De haaheed, soo dhulka uu ka dagaalamayay soo dhulka
Doctor Abatana klinikiisa dowladu uma shaqeeyo, xalaashiisii baa lagala dagaaltamaa, dakhtarka laga xidhaa. Ayakana waxaa lagu caawiya waa lacag Jabuuti, waa lacag shicib Jabuuti, isaguna waa jeebkiisii. Doctor Abati waxaa inaan la isku darin. Ismaaciil Maxamed Ciise maaha wuxuu soo dhaarto u shaqaystay waddan Jabuutiyaan oo dhan. Lacagtoodii Ciisaa lagu shubaa, Ciisaa lagu daweeya, Ciisaa lagu dagaalgeliyaa. Doctor Abatana waa dhididkiisii, waa lacagtiisii xalaasha ay dowladii ka xidhxidhayso welibana. Haa, beenina laysku sheegin. Waxay dhacayaan waa lacag shicib, ayaku isku mid ma nihin. Gurigaygii buu dhex fadhiyaa, gurigaygii buu damcay qaadanayaa, ayaa dagaalka u gelinaya. Ismaaciil baa lacagta siinaya, ku caawinaya, iyo ay kale haystaan kilka Soomaalida ayaa u kireeya lacagta. Kilka Soomaalida xadkee laga keena? Jabuuti baa laga keenaa. Haye.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Aan barnaamijkan aan ka guuro, waxaan ugu wareegaynaa kolley xagga Ethiopia.
Axmedow, Ka guurta mise waan kusii socona?
Maya, barnaamijkan waan ka guuraynaa, barnaamijka xagga Ethiopia aan u soconaynaa. Ethiopia saad wada ogsoontihiin, ururka Fano maaragtay shalay toole meelaan jeclaa roob nagu eriyey bay noqotay. Ururka Fano annagu kolka horeba horta waan raagsanay oo maaragtay kolka horeba yaalaw baa nalagu hayay. Oromadu maaragtay Abiy baa ka hayay oo kolkii horeba Oromada gacanta hayay oo lahaa no, ma dhici karto, lama taabsan karo. Abiy baa gacanta hayay ahayd shalay, laakiin iyadaa bilowday oo weerar gashay oo maaragtay magaalada Addis Ababa rabtay inay maaragtay qaraxyo ka geysato, ay waxyaalo geysato, laakiin dowladda Ethiopia fara kulul bay ku qabatay. Maaragtay waad arkayseen media waxa saaraa Liben Adinu dhaadageyso naftayda badbaadiya kii lahaa waa kuwii la qabtay weeyaan. Kolka Ethiopia Amxaaro marka Ethiopia lasoo qaado, dadka ugu shaqada badan ee maaragtay Ethiopia ka shaqaysta Amxaaro weeyaan. Baanan hadday noqoto, eraboora hadday noqoto, telecommunication hadday noqoto, electric hadday noqoto, wax kastaba oo maaragtay dowladi leedahay dadka ku dhex jiraay waa Amxaaro. Ma maqasheen? Iyadaa isku duushay sidii Tigreegu markii hore uu meel kasta uga shaqaysanayey. Nimanka TPLF meel kasta ka shaqaynayeen, eraboorada, baananka, maaragtay meel kasta iyagaa controlkooday ku jirta. Controlka waxay ka baxeen markii ay Abiy dagaal ku qaadeen oy afgambi baan samaynayna ay yidhaahdeen, iyo maaragtay laga faarujiyey, halhal yaa looga siibay meel kasta oo ay ka shaqaynayeen. Amxaarana halkii bay maanta taagan tahay. Gaadagayso, anigu horta aad iyo aad baan anigu horta anigu farxay shalay toole markii la yidhaha Amxaara weerar soo qaaday oo maaragtay Finfinne weerar ku soo qaatay. Aad iyo aad baan ugu farxay. Daa dadku politica nin kasta dhinac buu ka eegaa. Anigu halkaan ka eegayo iyo dadka kale halka ka eegayaan isku mid maa. Anigu waxaan ka eegayaa meel kolkii horeba nalaga hayey oo Oromo oo dhan lahaa car dhaqaaqa la lahaa, car sidaa sameeya la lahaa, iyaa furantay hadda. Baad dhegeyso, waxaan leeyahay welibana iyaga oo haddana noogu dara Finfinna way sameeyeen shalay inay Jigjiga noo raaciyaan haddana oo Jigjiga sidaasoo kale ka sameeyaanna, waaba farxaddayda sii weyn weeyaan. Baad dhegeyso, ila wixii waxaa la rabaa kab iyo xaarkeed baa la isla tuuraa muugta. Waxaan rabaa anigu inay noqoto arrinku kab iyo xaarkeed waa la isla tuuraa inay noqotaan rabaa. Amxaare iyo Faano waa kab iyo xaarkeed weeyaan. Baad dhegeyso, haddii ay Jigjigana noogu daraan dee waa good, welibana kusii socda weeyaan. Baad dhegeyso, laakiin hadda waa loo siibi xididada in loo siibayaan u malaynaya. Kolka anigu shalay toole Amxaaro wixii ay ku dhaqaaqday kama aanan xumaan, waan ku farxay, aad iyo aad baan ugu farxay. Maxaan ugu farxay? Tabtii Tigreegu uu maray, TPLF ay martay, iyay marayaan maanta. Baad dhegeyso, Oromiya iyagaa ka shaqaysta, Somali State iyagaa ka shaqaysta, Dabuub iyagaa ka shaqaysta. Waxaan Tigree ahayn gobolka Tigree oo quraata iyaan Amxaar laga ogolayn oo uunan wax shaqaa haba yaraatee xitaa baalashle kama noqon karo gobolka Tigree. Qof Amxaari gobolka Tigree xitaa baalashle kama noqon karayo.
Gobollada uu baananka ka shaqaynayo ee uu maaragtay telecommunication ka shaqaynayo ee uu airportada ka shaqaynayo waa gobolka Somali State, waa gobolka Oromia, waa gobolka Dhabuub la yidhaahdo. Intaasay ka shaqaystaan iyo Canfar.
Waa soo yar tukanayaa deedoon yar.
Okay, ay iska yar baxay. Aad iyo aad ba madsanta. Kolka anigu shalay toole farxad bay ahayd. Waxay farxad igu ahayd xididaa loo siibi. Dadku faraxsanaa waan arkay oo miidiyaha soo galo, Amxaar Addis Ababa soo gashayo. War Amxaar see Addis Ababa soo gali? Addis Ababa saaxiib waxaa ilaalinaya 30,000, waxaa ilaalinaya commando, 30,000 commando ilaalinaya, ma soo gali karayso. Laakiin barnaamijkaas horta wuu fiicnaa. Barnaamijkaas aad iyo aad iyuu u fiicnaa. Anigu aad iyo aad baan usoo dhowey, waayo war hee adeer, mar unba naga yaraata baashu. Baashu ha naga yaraatahe, ha baasha in la iska yaryareeyo iyaan anu rabay. Kolka anigu barnaamijka aad iyo aad baan ugu farxay. Hadda dowladduna kolley tallaabay qaadaysaa, tallaabada lama mahadin doonay. Tallaabada ay dowladda Itoobiya qaadayso lama mahadin doono, waayo kuwa militariga ku jira oo Faano la shaqaysta, kuwa maaragtay ku jira booliiska oo Faano la shaqaysta, kuwa meel kasta ku jira oo Faano la shaqaysta, xididadaa loo siibi. Dhegeyso, kuwa Soomaali oo ku faraxsanaa baan arkay. Waa dee ree Xasan Sheekh weyn, ree Xasan Sheekh, ree baalkan dowladda Mandheerta. Ha, dowladda Mandheerta dad ka soo jeedaay way ku faraxsanaayeen. Allah Allah, hadday Etoobiya naga dundunto, Etoobiya soo dundumi adeer, 65 million Oromo people iyaa meesha taagan. Ku soo dar Soomaali, ku soo dar Canfar, dadka ku soo dar Dabuub, dadkaasaa meesha u taagan. Tigree oo maanta aaminsan Oromo waxaanan ahayn inuu la shaqaysan karayn dad kale, Tigree taasuu aaminsan yahay. Getaachero dhawaad maqlaysin. Annagu Tigree la'aan aan Oromo la'aanteed maba noolaan yuu taagan yahay. Oromaan la shaqaysanaynaa, Oromaan la noolaanaynaa, ama dowladda ha noqono ama yaa noqon, Oromaan la noolaanaa buu taagan yahay. Aad iyo aad baa mahadsantay artist, ku soco.
Saaxiib, waa maxay hadda afligaadadii cayada aan ugu bilowday mina subax, saaxiib Axmed Bashiiro?
Bisiki Yaasiinki, war bal haye, ku soco, maxaa tiri?
Etoobiya ayada naga dunta annagaa jecel oo waayo Amxaarada wax fiican ay samaysay. Waxaan rabnaa inay ayada dhanba isku eber noqoto.
Maxaad u jeclaatay?
Waxaan u jecelnaa dee nafta noo keentaniyo waa maxay?
Say nafta kugu keentay? Aduu reer Soomaaliya ta soo maa?
Ah, yes.
Etoobiya halkee goormay Soomaaliya soo gashay? Sababtay ammaankiina ilaalisay, Al-Shabaab inaga ilaalisa, ciidan militariga Etoobiya iyo Al-Shabaab inaga ilaaliya. Haddayna ciidanka militariga Etoobiya aynan Al-Shabaab inaga ilaalinayn, habeen madnaa seexateen, waa laydin wada qarxin lahaa. Miyaadna thank you xitaa odhanayn?
Annaga badda markay soo hunguriysay inta ka horreysay.
Badee baday soo hungurisay, badda ay soo hungurisay waa tii.
laakiin Dee waa Awdal iyo inta udhexaysa.
Awdal ma Soomaaliya? Awdal waa Somaliland, sooma?
Soomaaliya.
Maaha say Soomaaliya wata waa Somaliland.
Okay, Axmedow, hawshaada wado, hawshaada wado.
Dee waan wataa, de adaan wax adaaba dee ileen kolley hadlay, soo maaha?
Maya dee.
Awdal waa Somaliland, soo maaha? Saasa maaha?
Ah.
Dee kolka maxaa badda aad sheegi? Bad Soomaaliyeed baa lasoo doontay kolka.
Maya.
Hay, kolka maxaa ka dooda?
Badda dee maya. Inan waxay lahayd heshiis ay samaysato oo madaxweyne Soomaaliyeed ee la samaysay, yani heshiis, yani maaragtay.
Madaxweynaha Soomaaliyeed ma Awdal buu xukumaa?
Maxaa xukumi waay Soomaaliya Awdal ilaa iyo Raas Caseer iyo Raas Kamboni isaga xukuma.
Halkuu xukumaa? Bal ukaadi, ukaadi. Madaxweynahan aad sheegaysid ma iman karaa Hargeysa? Hargeysa ma kasoo degi karaa intuu diyaarad soo qaato?
Adiga niyo hadda ma waqtigaana maseexayeed markii oo waxaan waxa waaye Soomaali horta ayadaa iska kaa dhalata, ayadaana iska kaa taqaana, ma fahanta?
Daha anigu waxbaan ku weydiinayaa, madaxweynaha aad sheegaysid ee waa madaxweyne aad leedahay, ma ka soo degi karaa Hargeysa, garoonka Hargeysa?
Cigaal waa kasoo degi karaa, laakiin waxa waaye waa ogeyd Jabuuti inay Muuse Biixiiso madaxweyne kama aha Somaliland, inay Jabuuti wada taagnaayeen ayagoo gacmaha haysta ninka la leeyahay Xasan Sheekh iyo Qoorqoor iyo Ismaaciil Cumar Geele.
Waa ogeed xayaad, Allah mustacaan. Haddartaana kulley waxaa wax yar oo colaad yaraa dhex taalla, colaadaasna way dhammaanaysaa, waa Soomaali, ma fahantay? Niyo marka waxaan ku sheegayaa marka meeshan maxay ahayd badda inay faraha kala Etoobiya kala baxda ku qurux badanta, saaxiibo.
War hee, badda yaa dad badda yaa le? Badda Somaliland baa le, soo maa?
Soomaali baa iskale badda.
Soomaalidee le?
Somaliland baa iskale, walaal. Ukaadi, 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 ah. In yar baad oranaya. Ku soco, ku soco, ku soco. In yar baad oranaya, waxa weeyaan.
Ma joogin mawduuca kaa bedeli.
Waxa weeyaan.